Kale madaxweynaha 4 sano wuxuu niidina u dhisayay Daaroodaan neceb, Daaroodaan neceb, Daaroodaan neceb.
Mar habaab siyaasadeed xitaa wuxuu ku soo daray inuu dhahayo macnaha ciidanka mishaar u kordhina. 4 sano oo xilka ah haysa, maxaa mishaarka u kordhin weysa?
Hadda askariga Soomaaliyeed oo furunta jooga 200 oo qaataa, shaqaalaha rayidkana 700 ay qaataa.
Madaxweyne, hal go'aan aa qaadato qalada, go'aankaas waxay ku saameyn doontaa inaad qaxdo, waxay ku saameyn doontaa.
Saaxiibadiin ma u xiisteen qarxi? Ma u xiisteen? Waryahaana qarxin jiray. War ani hadda maskaxda marka ku fikir, waxaan ogaadaba wax kuwana qarxin jiray inay ayaga yihiin, sababtoo ah haddaaba dhehaysid qarxi ma u xiistay, alloora qofkana qarxin jira adiga waaye.
Mudaxalaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku akaa 15-ka Mey 2026-ka, bishii haddaan ku jirno, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegto in hal sane dheeraada ay ugu dareen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna ogol yahay dastuurka kumeelgaarka. Haddana mucaaradka ayaa diidan mudaxilaadka ama wakhtiga loogu daray xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradka inta badan ay ku doodaan in mudaxilaadka madaxweynaha loogu daray aysan xaq ahayn. Qaar ka mid ah ururada caalamiga sida Midowga Yurub iyo UN-ka ayaa soo saaray warqado badan ayna sheegay inay gashay Soomaali marxalad kala guura. Haddaba waxaan aragtidooda weydiin doonnaa qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaan la dhex qaadan doonnaa codbaayaha Cusub TV.
Horta waxaa lalahay unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaaga hadduu micnaha oo laga qaldan yahay u yili, hadduu qaldan yahna u yili. Aniga waxaa ninka maanta Xasan Axmed u dhow macaan, waxaana isku qaaraan macaan waan ahanay. Xasan maanta anaa ceshan karo. Hadduu maanta anoo walaalkiisa isku qaaraan wax iga maqli waayo, qof kale wax micnaha wax ka maqlaayo. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday. Si saxda maanta waxaa loogu wacaa madaxweyne, ma loogu wacaayo, waxaa loogu wacaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud loogu wacaa oo jaamacad Simad macalinka ahaa, maamulka ahaa. Waqtigiisa madaxweynaha waa dhammaaday, waa madaxweyne ku meel gaar waaye. Sida saxdana xuquuqda, sida saxda xuquuqda qabta waxaa waaye, madaxweyne waqtigaa way dhammaadeen. Madaxweyne, hal midaan ku weydiinaa, waxaa leedahay PhD wataa. War anoo maanta heedha jaamacad oo marayo waa oga Siyaad bal wuxuu ku bur waa xukun jeceel waaye. Madaxweyne, daarahan waa kaasaa, magaalada way dhisan tahay. Madaxweyne, hal go'aan aa qaadato qalada, go'aankaas waxay ku saameyn doontaa inaad qaxdo, waxay ku saameyn doontaa. Madaxweyne, waxaa anigu waxaa kugu diga waxaa waaye kursiga meesha dhig. Keeda kan waxaa dhahday dadkan oo Qarno Midow, nin naag uu qabo saddex dalaa ku qabo anytime uu furi karaa. Qaramo Midow aa sheegaysa Soomaaliya way qabaan, maxaa yeelay nin mishaar ku siiyo, lacag ku siiyo, anytime uu ku wici karaa. Madaxweynaha lacagaa la siiyaa, ma diidi karo. Hadduu maanta oo iswaalo, ani madaxweynaha hadduu dhihi lahaa Qaramo Midow waa idin diiday, wallahi waa taageeri lahaa. Laakiin meesha ma aadinow, waddanka waa la qabaa, saddex dalaaqa waddanka lagu qabaa. Maxaa yeelay lacagtaa waa lu siiya, ciidamada lagu maalgeliyaa, inaa amar qaadato waa qasab. Ani kaasaa kusoo gabayn lahaa. Keeda kale, madaxweynaha 4 sano wuxuu niidina u dhisayay Daaroodaan neceb, Daaroodaan neceb, Daaroodaan neceb. 4 sano ani dadkii qaatay miyihii. Maantana heer maxaa la maraya? Ninkuu dhahay Daaroodaan neceb yahay Siciidani. Madaxweyne, dadka aa barakicis 100% waa Hawiye. Waa nin Hawiya intaa ku nin Daarooda intuu ku yimaada Siciidani, wuxuu ku dhahay dadka Hawiyaha la barakiciyey lacag ayaan siinayaa, guryaan dhis micnaa ayaan siinayaa, dadkii baa u tegayaa. Ninkaa sheegaysay aa dhees uu neceb yahay, intuu noo imaado wuxuu leeyahay guryaha idin dhisayaa, adigina oo Hawiyaha oo matala leedahay, micnaha Hawiyaha jecla leedahay. Madaxweyne, waa baabisay. Waa fikradda sida oo micnaha sida waxaa waa Maraykan adduunka micnaha muxuu sheegaa? Iiraan waa cadow u sheegaa, Iiraan waa cadow. Waa keeda kale waxaan u sheegayaa si saxda hadda maanta wasiirka oo ku matalo oo dhahay USC, ani ninkaas wasiir ma yaqaani. Ninkaas aniga waxaa u aqaanaa kuwii soo soo yaqaan ninkaas. Aniga waxaa u aqaanaa, aniga ninkaas waxaa u aqaanaa oo wasiirka gaashaandhigga aniga u yaqaan be. Aniga kuwii soo soo oo TikTok ma ka qaadato aa u aqaanaa ani. Madaxweyne, waqtigaa waa dhammaaday. Magacaa saxda waxaa waaye madaxweynihii waqtigaa dhammaado waa bas.
Madaxweynaha hadda sida oo waqtigiis waa dhammaaday, laakiin hadda UN-k maadaama warqada ay soo saareen, waxaa lagu cabsi qabaa waddanka inaa hadda oo UN-k mise dhaqaalihii ay jirtaan mise mishaarkii ciidankii oo waddankii dhaqaalaan ay soo wajahdo. Ayaan aragtaa soo aragtaa?
Wallaahi an waxaa is leeyahay Xasan Maxamuud waa nin soo fikir waaye. Dhulkuu qaadanayay waa haddii raggan ay kaa jirtaan nin maskax lahaa tahay, dhulkaa qaadanaysa ciidankaa mishaar ku sii. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa, 100% aan ku hubaa, dadkan Qaramo Midoow Soomaaliya way maamulaan. Xashiiqow, amarkooda qaado, ceeb maahane.
Ani laftirkii baraha bulshada waa la socdaa, saameynta wixii ka dhaca waa ogahay. Madaxweynihii hore igala hadlowsa, hadda madaxweynaha hadda igala hadlowsa. Madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday, dee kursigu ku dhegay sida saxda marka laga hadlo, macnaha muddaxileedka mar hadduu dhammaado, waxaa la rabaa madaxweynaha marka aad tahay talada inaad soo wareejiso, talada inaad dhulka dhigtaa la rabaa. Madaxweynaha taladii la rabay inuu dhulka dhiga talada ma dhigin, talada TikTokley u dhiibay sida saxda marka laga talada TikTokley u dhiibay. TikTokleyna waxay dhaheen, madaxweyne xoog iyo xeelad waxay ahaataba xilka kursigan fadhi ha kicin. Marka taladii laga rabay inuu dalka u wareejiyo oo siyaasiyiinta dalka uu dhex dhigo ma uusan dhigin madaxweynaha. Marka maadaama oo macnaha golaha caalamka iyo beesha caalamka markay arkeen madaxweynaha inuu talada dhigi waaye, waa loo wacay. In loo wac dantaa keenaysa, in loo wac waxay caddaynaya. Horta annaga haddaa Soomaalinahne, ciidankeena iyo dowladdeena mushaarka waxaa siisa beesha caalamka. Hadduu diidi lahaa xitaa waxaa aaminsanahay dee akoonnada in laga xiraayo. Marka waxaan qabaa beesha caalamka haddii madaxweynaha iyo mucaaradka labadaba beesha caalamka meeshii loogu xalan hadday tegi waayaan, mushaarka laga akoonnadaaba laga xiraaba si saxda markay qabo. Marka madaxweynihii hore waxaan leeyahay madaxweyneedkiis waa dhammaaday, kursigana mucaashaq uu noqday, kursiga waa isaga dhigay. Kursigana dee 4 sano madaxweyne xaq u lahaa, afartiis sano waa dhammaystay. Marka wuu isban madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka uu soo dhigay, wuxuu taagan yahay xoogaa leeyahay waxa iga qaadi karo. Maanta siyaasiyiinta saamilada siyaasadeed dalkaas hadda daansanooyo heer waxaa arkoonaa xitaa dadka xilalka dalka ka haayo oo wasiir Fiqi ugu horeeyo oo ayagoo badan in macnaha ee bulshada Soomaaliyeed meeshay u adeegi lahaayeen inay siyaasadda ku dhex milmeen, ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay u handadayaan meeshay lacagteena shilinka Soomaaliga ay amar ku bixin lahaayeen in la socodsiiyo. Markaasi waxayna leeyihiin dhimashada ma u xiisteen, saaxiibadiin ma u xiisteen, qarxi ma u xiisteen, waryaana qarxin jiray. War ani hadda maskaxda marka ku fikir waxaan ogaadaba wax kuwana qarxin jiray inay ayaga yihiin, sababtoo ah haddaaba dhehaysid qarxi ma u xiistay, alloor qofkana qarxin jira adiga waaye. Haddaa qarax karaystan adiga ku talaa. Laakiin waxaan leeyahay erayada aa ku hadlayseen dadka siyaasadda Soomaaliya dowladda xilka ka hayo ee anagana matalaya ee lacagteena aan u hadleen ee xuquuqda lacagteena ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ah xuquuqdooda u doodeen ee annaga noogu handadayo, qarxi ma u xiisteen, saaxiibadiina ma u xiisteen, saas ma u xiisteen oo annagana 24 sacna handadayo. Waxaan leeyahay kaarkiina waa xoqotaan, waxaa tihiinna waa isoo bandhigtaan aan leeyahay. Horta wax walbo ceeb oo dalkan ka dhacdo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud aa qaadaya ceeb haddee waddankan ka dhacay, sababtoo ah fiiri, dalka madaxweynihii hore muddaxileedkiisa waa dhammaaday. Hadduu dhaho xitaa oo maanta inta soo istaago meediyaha oo dhaho mucaaradow, ummadda Soomaaliyeeday doorashaan qabanaa, waqti ha la isiiyo, hadal rageed waa ku qaadanaynaa, ma fahanta? Laakiin wuxuu nooga dhabeeyey maanta qof aha birina qof aha inuu dhahayo maanta waddanka aniga yaa waxa iga qaadi kara, xoogaa ku haysanaa aniga. Taasaa ii muuqata si saxda marka la dhaho. Aniga waxaa iiga muuqata madaxweynaha inuu taagan yahay, madaxweynihii hore inuu taagan yahay maanta aniga yaa waxa iga qaadi kara, kursigaanaan fadhiyaa, hubaan haystaa, ciidanaan haystaa. Hadda macnaha marhabaab siyaasadeed xitaa wuxuu kusoo daray inuu dhahayo macnaha ciidanka mishaar u kordhina. 4 sano oo xilka ah haysa, maxaa mishaarka u kordhin weyse? Annaga shacab haddaan nahay xataa codkan inaan siino diyaara u nahay hadduu guryaheena noo soo celinayo sida saxda marka ka hadalna. Mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa ummaddii aa shalay barakicisay, waa ummaddii shalay aa qaxa gelisay, waa ummaddii lacagtooda aa shalay ugu hadli weysay. Ummaddan ummad wax aa u qabanaysid ma aha. Marka been ha naga sheegin. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku xirxiran. Maxaa u hadashiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan aa u xirxiran? Marka waxaan leeyahay hana qaldinaan leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay talada TikTokleyda aa u dhiibtay ka soo qaada, talada dalka waa lagu leeyahay, dad kula leh u dhig. Anaa duwanaya, anaa dangeysanaya, mu anficaysa, talada dhulka iska dhigaan leeyahay.
Horta waa mahadsan tahay, waayo waddankaani shalay Midowga Yurub ma kabi jirin. Soomaaliya militariya lahayd, boolis, ayu shay, daraawiish, ciidan, diyaarad cirkay dhulkay lahayn. Dowladda Maxamed Saad waxaa laga biili jiray dekedda magaalada Muqdisho ee laboorka. Maanta shalay adday maanta ka dhaqaalo badan tahay. Lacagta xoogaa baraka darre iska heesaamaane. Sargaalka Soomaaliyeed qani waa maanta, guriguu degan yahay $100,000 aa booskiisa joogaa. Marka Midowga Yurub maanta waa laga maarmaa, Soomaali way ka maarantaa Midowga Yurub. Aad iyo aad shacabku waa ka baahan yihiin, waayo waxayna uga baahan yihiin macnaha nidaam oo macnaha waxyaabahaas kala saaraana jirin. Nidaamka hadda waxaa keeni kara marka nidaamka xaalad in lala socdo, waayo waxaa ka fahmaya hadda askariga Soomaaliyeed oo furunta jooga 200 oo qaataa, shaqaalaha rayidkana 700 ay qaataa. Macnaheedu waxay tahay marka ninka wax qabaayna 200 oo qaataa, midka aan wax qabayna 700 oo qaataa. Haddii la sameeyo kan aan wax qabayn oo rayidka 200 la siiyo, kan kalena 700 la siiyo, waddanku waa hagaaga.
Shaqaal rayid ayaa qaata 200, askar oo nin askari ah waddada taagan dalka difaacan wuxuu qaataa $200. Ma xaq ma tahay taas?
Waa xaq daradana haysa, macnaha dhibaatada annakana haysaa taas. Aniga waxaa ogahay askariyaa jidka uga tegay cawad, adaa uga tegays askar. Ani mootaa wada askarta 80% hadda waa aqaanaa, jagboontiyada aad u aqaanaa. Kan laga soo bedelay jagboonti kale la geeyay anoo socda haddaan u taga waa fahmaa kii inuu yahay.
Asigoo ani xalay aan uga soo tegay subaxdii kusoo shaqo tagaa. Gurigiisa ma joogo ninkaas, ilmihiisa ma la joogo, wuxuu ilaaliyaa shacabka. Ee dhikaarnana waxay ku qoran tahay ilaalada shacabka. Ninkaasi horta ma istaahilin in 200 la siiyo. Mid kalena waa arkay aniga, nin mooto lagu qaadayo, suul loo soo saaraa, magaaladu galaa, galabtoo haddana tagaa, suuloo saaraa, 700 oo qaataa. Taas macnaha wax weyn maaha, waxay u baahan tahay bis la kala shaandheeyo, shay oo lagu ogaa kara waaye in ninkaasna 700 qaato, 300 la siiyo, kan haddana ay wadada taagan 400 ilaa 500 la siiyo. Waa shayga ugu fiican ee Soomaaliya la samayn karo. Tan kale, sargaal mar hore shaqadiisa gabay ah 1500 qaato iyo 2000, mar hore shaqadiisa u dambeysay. Ninkaasoo kale waa laga dhimi karaa lacagta, waayo ma shaqey hooy, wax yaroo macquula la sii karaa maadaama jaran uu yahay. Taas macnaha waxay u baahan tahay marka wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay in shaandheyntaas ay samayso. Marka dowladnimada Soomaaliya annaka waxaa u fahnay hebel reer hebel, hebel hebel ugey, hebel ugey, hebel hebel hebelkaasaan ka guuraynaa. Markaas kabka ama Midowga Yurub iyo fulaan iyo hebelowgaasi uma baahnin, wallahi nase u baahneen, waayo Soomaalidu dhaqaalaha Soomaali ay leedahay ninaa Yurub ka imaamay fiir hadda Xasan Cali Khayre iyo wadaadkii baariga ahaa oo ra'iisul wasaarihii hore Roble iyo intay ka imaadeen Sweden iyo Norway ka imaadeen. Dhaqaalaha ay Soomaaliya ku haystaan Norway kuma haystaan. Dhaqaalahaasaa la rabaa in dadkaani shacabka la kala gaarsiiyo. Tan kale, waddanka hadda shidaal oo yeelaaba annagaa wax ka bayna mar dhow. Marka kab iyo saanwa iyo fulaan iyo waxaas been waay. Tan kale, Soomaalidu waa inay isku fahantaa sidii ayada u socon lahayd. Soomaaliya waxay isku fahmi la'daabo horumarka dalka si u samayn lahayd. Nin walba macnaha wuxuu rabaa asiga haddoonan cunaynin inay cid cunto ma rabo. Waxaa ka fahmayay nin walba oo siyaasi shalay wuxuu dhahay waddankan waxaa gaarsiiyaa doorasho qof iyo cod. Maanta qof iyo codkii nin walba waa diidan yahay. Muxuu ku diidan yahay? Kan kaloo xasdaano inuusan gaarsiin dalka. Aqarka dalkan waa gaaraa doorasho qof iyo cod. Marka dalku asigaa isku filan, Midowga Yurubna uma baahno.
Laakiin hadda waddanka doorashada qof iyo cod ma sida la sheegay doorashada hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wato, mid hadda Koonfur Galbeed ku socota camal la leeyahay waa qof hebel ayaa soo baxa, xisbi hebel ayaa soo baxa, waana la ogyahay. Ma doorashada Madaxweyne Xasan oo wato waa doorashadaas camal? Doorashadaas camal ma laan karaa? Doorasho sinaan ah waaye, waana la isku raacan karaa.
La horta waa mahadsan tahay. Tusaale waxaa soo qaadatay Koonfur Galbeed. Isla Koonfur Galbeed ani tusaale kugu soo qaadaa. Ka warran marka tii Lafta Gareen oo hal saac iyo bar xildhibaan lagu doortay oo guddoon baarlamaan lagu doortay? Waxay taasaa masaa'id hal saac iyo bar. Tan kale, xildhibaanada Puntland oo dhanna 8 daqiiqa lagu doortay online miya? Waxaasaa la rabaa in laga guuro oo aniga aan wax noqdo, adiga aan wax noqotid, ninkaan wax noqdo, shakhsi walba wax noqdo.
Midda hadda
Maya, isku mid maaha. Tan waa xisbi.
Mid hadda socoto.
Tan GSP yaa ku soo baxay.
Xisbigu soo baxa la ogyahay.
Maya, ani hadda ma ogi. Laba nin midkood hadda xisbiyaa soo baxay, moogtahay xisbiga talada haayo iyo xisbi mucaarada ee Soomaali, labadaas macnaha laba xisbiya. Xisbiga talada haayo haddoo soo baxo, ninka oo doono saaraa. Hadda for example, hadda waxaa soo baxay GSP. GSP laba nin aa u joogto, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Aniga waxaa qabaa Xuseen Sheekh Maxamuud in laga dhigo.
Aadana musharaxa.
Dadna Aadan hadda Xuseen Sheekh Maxamuud hadduu musharax yahay, aniga waxaan jeclahay inuu noqdo asiga, waayo asaa dhallinyaraa. Aadan Madoobe markaan kadib nin waayeela waaye, nin waayeelana macnaha Soomaali meel uma wadi kariyo. Ani horta aan raalli ahaan Ani waxaa qabaa dadkaas Koonfur Galbeed in macnaha maadaama GSP ay soo baxday in la geeyo meeshaas.
Ugu dambeyn maxaa leedahay? Noo soo koob.
Tan kale, annaka doorashada macmalka ahay waa ka gudubnay, international doorasha u gudubnay. Taasaa la rabaa waddankeena ku noolaa.
Waa mahadsantahay, thank you.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.